Asxaabteyda qaaliga ah, maantana maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa saabuunta xamaam maqribka oo 10 daqiiqo keliya gurigaaga aad ku sameysan kartid. Haddii aad daneyneysid, fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin, xil walba oo idin tahay. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan, asxaabteeda qaaliga ah. Haddana waxaan gudagalaynaa sida aan u sameysan lahayn saabuunteenii xamaam maqribka. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay dhammaantiina. Ugu horeyn, asxaabteeda qaaliga, meeshan waxaan ku haystaa waa saabuun. Aniga saabuuntaana haystaa, waxay ka sameysan tahay lowra. Lowra waxaa la dhahaa waraqaar, waad ka siisin warqada bariiska iyo lagu daro waaye. Hadda ka hor faa'iidadeeda waa kasoo hadlay. Sidoo kaleet saabuuntan waa natural, timaha xitaa waa ku dhaqan kartaa iyadoo sidaan eh. Timaha iyo jirka labadaba waad u isticmaali kartaa. Midaana haystaa. Sidoo kaleetana videoga markuu dhammaanaya shaashada soo saaraya saabuun kale oo xamaam maqrib oo sidaan oo kaleeto oo laakiin qaab kale loo sameynayo ayaan soo geliyey hadda ka hor. Marka ayadana meesha ayaan idiin soo dhigaya. Labada midka aa ka heshiin oo idin fududaato ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Inta ayaan kusoo hooshtay, haaf ayaan soo hoolay. Haafka aan soo hoolay waa idin tusinaya. Xabadda waxay ahayd sidaan geesgeesay u sameysneed, haafkaas dhanaan kasoo hoolay. Runtii saabuuntan aad iyo aaday u fiican tahay. Haddaa saabuuntan haysaninne, waxaa isticmaali kartaa saabuun alla saabuun oo ka sameysan olilivo amaba saliidda saytuunka. Meeshan waxaa ku haystaa saliid saytuun. Meeshanna waxay ku haystaa, asxaabteeda qaaliga, waa rosemary iyo ubax qalalan ayaa ku haystaa aniga. Laakiin sida ay hoosh noogu fududaato, saabuunta waa soo hoolay, ubaxa iyo rosemarygane waa ujeediin sida ay u qaaceyso. Waa soo karkariyey, waa isku karkariyey sida ay iskugu milmaan. Kadibna hadda waxaa waaye waa ku shubayaa, kiskisa ugu shubayaa. Marka hore intaasaa ku shubaa, kadib waa fiirinaa. Waa ujeedin, anina kanaa ku qasooya, qaando xitaa waa ku qasi kartaa. Sidoo kaleeto intaan waa kasii badsan kartaa, adiga iyo dooqaaga waaye. Aniga wax aada u badan ma sameynayay. Saabuunta ilaan wax yar lee ka isticmaaleysaa, waqti badanay ku hayneysaa. Waa kana, asxaabteeda qaaliga, wax yar oo waxaa ku darayaa haddana alaabtii aa isku karkariyey, wax yar ayaa ku darayaa. Kadib 5 daqiiqo ayaa daboolayaa. 5 daqiiqo kadib waa isku soo laabaneynaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, 5 daqiiqo kadib saabuunteeni sidaan ayay kusoo baxday, sidaa ujeediin. Inta 5ta daqiiqane mar walba waa walaaqaye, geedana ku walaaqaye sida hadhow wax burbur ee nooga yeelanin. Hadda waxaan ku shubayaa saliidda. Saliidda ayaa ku shubayaa, saliid saytuunka. Runtii dhowr nooc ayaa jiro. Sidoo kaleetana qaabka aa u karkariyey waxaa waaye hal qaando ubax iyo hal qaando rosemary ayaa isku daray. Asxaabteyda qaaliga ah, 5 daqiiqo kadib sidaan ayay noogu soo baxday, sidaa ujeediin. Waa ujeediin aan maleynayaa, sidaan ayay naqatay. Intii 5ta daqiiqo ee taalayna mar walba waa walaaqayay sida saabuunta dhan ee u dhalaasho. Asxaabteyda qaaligaa, sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan isticmaalay qaado oo ubax eh iyo qaado rosemary iyo biyo ayaa ku shubay. Waa isku karkariyey ilaa biyaha halihii aan ku shubay haafkiisa uu noqday. Kadibna sidaas ayaa ku isticmaalay. Hadda waxaa ku darayaa hal qaando weyn oo saliid saytuun. Aniga ishaa ka qiyaasaya, adiga daab qaado ku cabiro. Tartiibaan u walaaqaa. Haddii aan xumbeeyo hadhowdii waxaa waaye xumbe ayay noqonaysaa, marabno. Waa ujeediin.
Waa ujeedin, marba haddaa saan u walaaqdid way kaa xumbeynaysaa. Marka si tartiib ah. Si fiican isku soo dhexgelinayaa saliidda, si fiican inay u dhexgashaa la rabaa. Waa isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaa ujeediin si fiican ayaa isku soo dhexgeliyey. Waxaana sameeyey xumbada qaandada ayaa ku qaadqaaday, xumbaa soo kortay marka saliidda ku shubay oo xoogaa walaaqay. Marka xumbadaas dhanne waxaan ooga qaaday waa qaandada, si korkor ayaa ooga qaaday, xumbo cad ayay ahayd. Hadda waa ujeediin, waa diyaar. Marka aniga waxaa rabaa, daartid waa sameyn kartaa, daartid waa iska dayn kartaa. Waxaa ku shubayaa xoogaa yar ubaxa caadiga ama fiyoore ayaan ku shubaa, waa ujeediin. Kadibna waa ku dhex qasayaa. Ubax aada iyo aada oo faa-iido u leeyahay, inaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo. Ujeediin, marba markii ka dambeeya wuu adkaanayaa. Hadda waxaa soo qaadaya dhilada. Asxaabteyda qaaliga, markii ubaxa saas au dhexgeliyana waxaan soo qaadanayaa dhalo oo nadiif ah, kadibna waan ku shubayaa. Kadib waxaa la rabaa inuu noo soo adkaado, waqti waqtigii ka dambeeyo wuu adkaanayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, dhaladii ayaa kusoo shubay, sidaan ayuu kusoo baxay, waa ujeediin qurux, dhexdiisana saas waaye. Laakiin wuu soo adkaanayaa, markuu adkaadana waa ila arkeysa. Hadda waa ujeediin, marba markii ka dambeeyo wuu sii adkaanayaa. Ugu dambeyntana waa idin tusin doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga, ugu dambeyntii saabuunteena xamaam maqribka waa noo diyaar. Sidaa ujeediin, sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday, gudaheedana waa ujeediin. Haddana waa soo adkaatay oo ma soo dhaceyso, waa ujeediin. Weli xitaa dhowr maalin hadday sii taala intaan way ka adkaanaysaa. Hadda xoogaa yar way jilcan tahay, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo, inaba caadi maaha. Gudaheedana waa ujeediin, malena wax yar waxaa kusoo kor qurxiyey, kaale iska arag. Asxaabteyda qaaligaa, sidee u isticmaaleysaa saabuunta xamaam maqribka? Waxa uu isticmaaleysaa jirkaaga biyo qandac ayaa cabaar ku fureysaa oo ku qoyneysaa, kadibna saabuunta ayaa korkaaga dhan marineysaa. Kadibna wax oo xoogaa qaraf qaraf leh ayaad isticmaaleysaa, ama shukumaan ha ahaado ama golofis ha ahaado, waxyaabaha korka lagu rugto ayaa soo qaadanaysaa, kadibna waa ku ruganaysaa. Haddii aa rabtid jirkaaga si fiican inuu kuugu nadiifsamo, xoog u daliig shukumaanka markaa kurugaysid, sas usoo daliig, ama gacantaada xitaa sas ugu daliig oo waxaa jijibinaysid camal iska dhig. Kadibna waa arki doontaa, jirkaaga waa ka heli doontaa. Runtii aada iyo aad ayay u fududahay, 10 daqiiqo oo keliya ayay kugu qaadanaysaa sameyskiisa. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Haddii aad ilaa intaan nala soo gaartay, aada iyo aad ayaa umahadsantahay, jazaakallah alfi kheyr ayaan ku leeyahay. Dhammaantiinan waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, mar walbana Allah subxaana watacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Asxaabteyda qaaliga, haddaa video occasion fadlan like noo saara, la wadaaga ehelkiina, asxaabtiina. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.